Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Samakaal Maxamuud Maxamed Cilmi Xiirayste ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha xafiiska ururka mutadawiciinta ee Samakaal oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi mutadawiciinta ee Samakaal Maxamuud Maxamed Cilmi Xiirayste, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Samakaal ayaan aad iyo aad u hambalyanayaa oo maanta haddii Ilaahay beedankiisa leeyahay hawl weyn oo la taaban kara runtii qabtay, meel aynu wada garanaynana runtii ka bilaabay oo ah 500 oo shilin iyo 1000 shilin iyo 5000 iyo 10,000 iyo waxaan dhaamin ka bilaabay, oo maalintii ay bilaabayeen loo haystay riwaayad iyo waxaan soconayn, laakiin markii ay ku maaragtay calool adeyg iyo indha adeeg iyo calool adeyg ba runtii isku darsadeen oo baahida u muuqatay ee runtii dadkeenna dhimirka wax ka qaba iyo dad kaloo fara badanba iyo dadkeenna maaragtay dhintay in la shafo oo la aso, hadday xabaali tahay, hadday wax kasta tahayba, wixii ay isku dardarayeen wakaa maanta halkaa soo gaaray.
Ururka Samakaal waxa uu imiga gacanta ku hayay dhakhtarkii dhimirka oo gebagaba ah. Dhakhtarkii dhimirka oo gebagaba ah intii u dambeysay ayaan imiga wadnaan gacanta ku haynaa. Qaybtii hore waa nigii ogeyn, qayb Omar naga caawiyey, qaybna waa nigii anagu dhisnay ee kunkunkii shilin ee aan magaalada ka ururinay iyo deeqihii nooga yimaaday xagga dibaddaba nooga yimiday ayaanu ku dhammaystirnay. Markaa imigana waxaanu ugu goor galnay sida aanu xafiis u dhisan lahayd dee ay hay-adaha iyo dee ma garanaysaa waxqabadkan dee magaalada Gabiley oo kale. Dee baahidu ma aha dhakhtarka oo keliya, baahiyuhu way badan yihiin. Hadday dhakhtar noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, wax kasta hadday noqoto, waxaan doonaynaa inaanu qayb libaax ka qaadano annagoo ururka Samakaal ahaan.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Gabiley waxay eedeymo culus dusha uga tuureen barasaabka gobolka Gabiley oo ay sheegeen inuu fowdad ka dhex wado xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kadib markii uu barasaabku uu maalintii Khamiistii u gudbiyey warqad uu isugu yeedhayo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina uu ku dalbanayo kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida oo maanta ku beegnayd, balse uuna kalfadhigaasi suuro gelin. Xildhibaanada oo arrintani ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Horta waxa ayaa daraa qofku haddii uu garan waayo sharci wixii uu leeyahay. Xukuumadda maanta jirta waxay ku dhisan tahay waa sharci. Annagu haddii aanu golanahay waxaanu ku fadhinaa waa sharci. Barasaabka nala joogaa waxa uu nagula joogaa waa sharci. Waxa nidaamka saxa ee lagu kala xidho waa sharci. Qofku haddii uu sharcigiisa uu ka leexdo waa dhibaatadeeda ayay leedahay. Barasaab, waxaan ku leedahay golaha fadlan abti ka yara dhexbax, raalle ahowo, adigoo odaynimadaadii iyo barasaabnimadaadii iyo guddoomiyadeeda ku tixgelinayno, abti ka yara dhexbaxo, naga yarda dhibta.
Waxaa kaloonu sheegayaa in uuna awood u lahayn. Waxaan maalin dhaweed aad ula yaabo warqad uu qoray uu lahaa waxaan iskugu yeedhayaa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Awood uma laha. Meel uu xeer kaga qoran yahay oo uu awood u leeyahay isagu xildhibaanada uu iskugu yeedhi karaana ma jirto. Markaan waxaan kula talinayaa in uu maadaama uu mas-uul qaran yahay uu mas-uuliyaddiisa ku ekaado, mas-uuliyaddiisa aanu ku ixtiraamno, isaguna mas-uuliyaddana saaran uu nagu ixtiraamo ayaanu soo jeedinaya. Haddii kale dhibaatada ka timaada iyo carqaladda hadhow toole ka timaada isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Somsa TV, magaalada Gabiley.